Dowladnimadii iyo midnimadeennii aan kor u qaadno, dhaqaalaheennii aan kor u qaadno, sharafteenii iyo karaamadeennii aan kor u qaadno. Khasab waxay noqotay inaanu hoos isu dhigno oo aynu nidhaahno waxaanu u baahannahay in halkan heshiis ka soo baxo. Kama soo bixin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa eedda arrintaas annagu ma lihin. Xaqiiqatan haddaanu nahay Madasha Mustaqbalka ma lihin. Awoodda lagu fadhiyo Villa Soomaaliyana shacabka Soomaaliyeed baa bixiyey. Waxaad kaga go'aansan lahaydeen idinka idiin taalla. Warkayga waa la gartaan u malaynahayaa. Idiin sheegi mahayo, saas yeela idin dhihi mahayo, laakiin annagu sidaas baanu ku tashannay, sidaasna waa la kulannay. Dadka awoodda bixiyeyna waa idinka, wixii idinla gudboon yeela. Taa waa ka gudbahayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar iyadana ka idhaahdo arrinta la xiriirta doorashada lagu tilmaamay qof iyo cod oo socota. Doorashadaas daraasad xog lahaanu ku samaynay, waana eegnay, dan Soomaaliyeed waa ka arki weynay, wax deg deg ah oo loola cararana waa ka arki weynay. Sidaa la adligeed haddaanu nahay annagu Madasha Mustaqbalka, doorashadaas nala kalama tashan, kama qayb qaadanayno, wixii ka soo baxana ma aqbalayno. Waa inaan isku ognaa, wixii ka soo baxana ma aqbali doono, waan diidaynaa. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabaynahayaa, waa rajaynahayaa difaaca dastuurka sidii loo yidhi si ka fiican uma dhihi karo, laakiinse waa u taagannahay. Dastuurkii Soomaali u codaysay baan rabnaa. Warkaasu meel buu naga yaalaa. Sidoo kale arrintii aanu u nimid waa idiin xaqiijinaynaa inaanu kal iyo laab u waxayne meel wax maraan baan weynay, meel aan wax marino yaan weynay maahe, laakiin waa u soo istaagnay inaad akhbaar fiican ay dhegihiina ku dhacdo oo xasilooni siyaasadeed Soomaaliya ay gasho oo kii dhaqaale yar lahaana dhaqaale fog uu ku waxeeyo, dalkana midnimadiisa iyo wadajirkiisa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.